Bahdi Rooble iyo BSF iyo beelaha kaleeto ciidamada federaalka qortay u dhaxaya, waxa weeyaan cid kasta oo aan bah Dhulbahanta ahayn oo ka qayb qaadatay cawaaqib xumada ay kala kulantay warqadaanay ku cadda iyo dekanada ay galeen. Qodobka labaad wuxuu yahay, Siciidani waxaa looga adkaaday oo uu rabay in lagu dhaleeceeyo oo lagu eedeeyo federaal, oo la yidhahdo Xasan Sheekh baa soo diray, calooshoodu shaqaystayaal weeye, Puntland bay dumin lahaayeen. Cismaan Maxamuud oo dhammaystiran oo weliba ergadii isagu Siciid u soo diray ay qayb ka tahay, waxay dhaheen: "Annaga Siciidow wax naga khuseeya federaal waxaa ka hadlayso Xasan Sheikhi hawl noo taalla maa, ciidankan waa ciidan Puntland wey." Horta halkaas Siciid waa ku jabay, iyadana xaqiiqadaa la isugu tegey. Waxiisu waa dagaal jifaanjiriqa oo dhabagal ah oo gaadmo ah oo ciidan musaafira buu laayay, aa ogtihiin, oo wuxuu awood haystay isugu geeyey BSF laag intuu hareereeyey. Maxamuud Mashruuc staafkiisiyo laba gaaray wata buu ku laayay oo ku xabadeeyey. Horta qaab jirinimo ah oo doqonnimo fulaynimo ah buu u dhaqmaya, taa ogaada. Ee dagaal dadnimo leh oo raganimo leh ma geli karo. Meesha la yidhahdo hadda Mudug ciidamo ku daabulay, waa ogtihiin, inuu isbaarooyin dhigto, inuu iyagoo meelaha maraayo gaado, inuu shirqoollo u dhigo, yacni dagaaladii sidii kuwii Maxamuud Mashruuc iyo BSF uu ku sameeyey. Ilaa nin dagaal toosa geli kara maaha ninkani. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Warqadda aad aragtaanin waxaa soo saaray odayaasha iyo waxgaradka Cismaan Maxamuud oo maanta ku shiray xarunta gobolka Karkaar. Cismaan Maxamuud oo dhammaystiran dhowr qodob oo arrintan warqadaani ku muuqda ayaan waxaan rabaa inaan dadka u bayaamiyo. Midda koowaad waxay tahay, horta cid walba oo dagaalka sokeeye oo Siciidani iyo Bahdi Rooble iyo BSF iyo beelaha kaleeto ciidamada federaalka qortay u dhaxaya, waxa weeyaan cid kasta oo aan bah Dhulbahanta ahayn oo ka qayb qaadatay cawaaqib xumada ay kala kulantay warqadaanay ku cadda iyo dekanada ay galeen. Warqadan kow waxay caddaysay, odayaasha Cismaan Xamuud ay isku raaceen, in ciidanka BSF uu yahay ciidamo Puntland ah. Marka dadkii wax magaratada ahaa, wax magaratada u badan oo Facebooka ku qoraayo la wareegaya, argagixisay ahaayeen, cadow Puntland kusoo duulay, calooshoodu shaqaystayaal Xasan Shiikh u shaqeeya, waxaas waa iska dhammaadeen. Carruur aan waxba kala garanayn oo sida wax u socdaanay meesha wax ku dambayn doonaan aan garanayn, kuwa Citilo la mid ah calooshoodu shaqaystayaasha ah oo iyaguna dagaalkaa ka qayb qaatay, bah Dhulbahante iyo Bahdi Rooble u dhexeeyey, iyagana maanta waxa weeyaan cawaaqib xun bay ku fadhiyaan. Sababtu waxay tahay hay-addaas inay tahay ciidan Puntland ayay Cismaan Xamuud caddeeyeen. Haddii ay ciidan Puntland weeye yidhaahdeen, macnaheedu waxa weeyaan hantidii iyo hubkii iyo gaadiidkii Siciid Cabdullaahi Deni dagaalkaas bah Dhulbahante ku qabsatay waxa weeye inay soo celiso wey. Waxaad ogtihiin ciidamada BSF 25 sanana ciidan Puntland usoo dagaalamay, argixisada la diriiri jiray, Puntland difaaceeda qeyb weyn taariikha ku leh inay yihiin, haddana ciidan qaran inay yihiin. Cid kasta oo horta ka qayb qaadatay waxa weeyaan ha ogaato halkaa inay ku dambaynayso. Cismaan Xamuudna ciidamadoodii waa Cismaan Xamuud, waa ciidan Puntland ay dheheen. Taa horta ogaada. Argagixisana ma ahayn, cadow bannaan ka yimina ma ahayn, ciidamadii shalay Puntland u diriri jiray bay ahaayeen, maantana ciidan qaran ah. Qodobka labaad wuxuu yahay, Siciidani waxaa looga adkaaday oo uu rabay in lagu dhaleeceeyo oo lagu eedeeyo federaal, oo la yidhahdo Xasan Sheekh baa soo diray, calooshoodu shaqaystayaal weeye, Puntland bay dumin lahaayeen. Cismaan Maxamuud oo dhammaystiran oo weliba ergadii isagu Siciid u soo diray ay qayb ka tahay, waxay dhaheen: "Annaga Siciidow wax naga khuseeya federaal waxaa ka hadlayso Xasan Sheikhi hawl noo taalla maa, ciidankan waa ciidan Puntland wey." Horta halkaas Siciid waa ku jabay, iyadana xaqiiqadaa la isugu tegey. Wiilal reer Puntland oo Maxamuud Saleebaana oo Cismaan Xamuuda oo Bahdi Rooble ah iyo hay-addana ay leeyihiin ilin Cismaan Diyaano oo iyo qalabkeeda oo ah Bahdi Rooble Cismaan Xamuuda, halkaasay arrinta ku dhammaatay. Ciddii horta rabtay Jimcaha ninka la yidhaahdo ii sheegay Citilaa la weydiinaya cidduu la diray dekanadii Bahdi Rooble. Citilow, adiga iyo kuwa kula midka ah ee dagaalkaa ka qayb qaatay meeshaa ka geli lahaydin baadan ka rabaa cirka iyo dhulka. Cismaan Xamuudna iyagaa waxaa weeyaan aakhirka Cismaan Xamuud bay noqonaysaa. Horaan idinku sheegay, horta Siciid dhabagal buu galaa. Waxa weeye xeryaha ciidamada federaalka ma aado oo reer Puntlandka iyo Puntland jooga. Waxiisu waa dagaal jifaanjiriqa oo dhabagal ah oo gaadmo ah oo ciidan musaafira buu laayay, aa ogtihiin, oo wuxuu awood haystay isugu geeyey BSF laag intuu hareereeyey. Xerada ma tegi karo. Ciidamada Maxamuud Mashruuc oo federaalka Cali Saleymaan Ugaar Saleymaan Ismaaciil Saleymaan isugu jira Carmo jooga, xeradooda ma tegi karo. Maxamuud Mashruuc staafkiisa iyo laba gaaray wata buu ku laayay oo ku xabadeeyey. Horta qaab jirinimo ah oo doqonnimo fulaynimo ah buu u dhaqmaya, taa ogaada. Ee dagaal dadnimo leh oo raganimo leh ma geli karo. Meesha la yidhahdo hadda Mudug ciidamo ku daabulay, waa ogtihiin.
Muxuu rabaa? Inuu isbaarooyin dhigto, inuu iyagoo meelaha maraayo gaado, inuu shirqoollo u dhigo, yacni dagaaladii sidii kuwii Maxamuud Mashruuc iyo BSF uu ku sameeyey. Ilaa nin dagaal toosa geli kara maaha ninkani. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaad aragteen maanta Sanaag wixii ka dhacay, falxumada ka dhacday iyo qabiilkii maaragtay Warsangeli oo dhexdiisa si cadowtinimada isu laayay. Maxaa keenay? Waxa keenay in la isweydiiyo weeye. Waxa keenay Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidankii kala hor joogay, qaarna meesha la yidhaahdo Garowe geeyey, qaarna Mudug u diray. Bal ilaa baan ku dhaarshay, qabaa'ilkaa islaynaya intii ciidankaa nabadda ka shaqayn lahaa, wixii loo doortay dadka nabadooda ka shaqayn lahaa iyo horumarkooda, waxa weeyaan danihiisii buu u qaatay, qaarna inuu xaflad ku dhigto, qaarna inuu Mudug ciidamo kaleeto beelo kalaa kula dagaalamo. Nasiib darrada ay dhashayna maanta waad aragtaan in maaragtay meeshii u baahnayd iyo dadka u baahnaa buu ka qaaday. Waxa weye wuxuu geeyey Siciid baana sabab u ah. Maaragtay taladiisa foosha, taladiisa qurmoon ayaa waxaasoo dhan dhalisay. Horta dadka reer Puntland ogaadeen, dhibaato Siciid uusan abuurin oo Puntland ka dhacday ma jiro. Siciid cid aan ahayn oo Puntland duminaysaana ma jiro. Dana maslaxadeed oo gaar ah iyo daandaansi iyo dagaal qabiil weeye waxa uu Puntland ka wado. Dad baa waxay yidhahdaan Puntland Xasan Sheekh baa kusoo duulay. Siciid baa fashilkiisa wuxuu ku qariyaa Xasan Sheekh baa igu soo duulay. Fashilka Puntland isaga dowladnimadiisa ku fashishay maamul ahaan oo musuqa iyo eexda iyo qabyaaladda iyo kala dilka iyo uu cid kasta la diriray, isimadii la diriray, siyaasiyiintii la diriray, culimmadii la diriray, qabiil walba la diriray, kuwiis Cismaan Xamuud hadda uu la dagaalsan yahay, oo weliba dagaal sidii Hutu iyo Tutsi cadaawadeed uu la galaayo, oo maaragtay siday isu xasuuqeen Ruwanda oo kale uu bahd maanta rabaa inay u xasuuqdo oo u layso, iyagoo shaati dowladeed adeegsanaya Cismaan Xamuud kaleeto. Kaas wey kan u baahan Puntland in laga qabto. Ilaah baa idinku dhaashay, ciidamada BSF ee Boosaaso ka soo baxay oo waddadooda marayay oo u socday meesha la yidhaahdo Xaafuun iyo Dharooriyo, ninka la diriray oo weeraray miyaa khaldan mise iyagaa khaldan? Canshuur custom kama qabsan, deked kama qabsan, aeroboort kama qabsan, xarumo uu haysto ma ay weerarin. Musaafir bay ahaayeen. Ciidan Puntland haddana qaranka Soomaaliya ku biiray oo waddada maraya danahooda wataa bay ahaayeen. Ninka hareereeyey wiilasha musaafirka ahaa oo waxa weeyaan daroonta iyo hoobiyaha la dhacay oo sida cadownimada ula diriray, makaasaa qofka khaldana mise iyaga khaldan? Ninka wiilasha staafka ah ee siyaasi reer Puntland oo Garowe iman lahaa laayay oo dhashiikaha iyo zuuga la dhacay oo meedkooda ka tallaabsaday miyaa khaldan mise waxaa khaldan ciidamada federaalka ku biiray, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah oo Siciid siyaasadiisa kasoo horjeeda khaldan? Ilaa xaqiiqadaa la rabaa in la isweydiiyo. Waxaan ay sheegayaan qafishka beenta loo gelinayo, kanaa nagu duuliya, kanaa naga gardaray, marka laga yimaado si saxa markaan u garnaqsano, ciidanka staafka Maxamuud Mashruuc ee waxa weeye reer Puntlandka ahaa ee raba inay Garowe tagaan oo aan cidna wax u dhimin oo uu laayay, ma Siciid baa khaldan mise iyagaa khaldan? Ciidanka BSF ma isagaa ka khaldan mise iyagaa ka khaldan? Wadadooda maraya, cidna wax u dhimin oo yidhi war annagu nabad baanu ku jiraa, cidna wax u dhimin, naga leexda. Hadda kuwa Leelkase iyo Carab Saalax iyo reer Biciidyahan oo xeryahooda jooga oo ciidankooda qaran iyo dowladda federaalka intay ku bireen mushaharkooda qaato, nabadda ka shaqaynaya oo amniga qayb ka ah, sidii amni looga shaqayn lahaa oo maaragtay xuduudaha iyo waddanka iyo nabadgelyadiisa looga shaqaynayo, ciidan qaran ah, ninka ciidanka u daabushay oo raba inuu ku duulo miyaa khaldan mise iyagaa khaldan? Aeroboor kama qabsan, Gaalkacyo xarumaha dowladda kama qabsan, kuma soo duulin, meelu haysto ma aadin, regime change iyo in isaga la rido kama shaqayn. Isagii baa duulaana. Muxuu duulaan u yahay? Xin iyo xasad iyo xasarad. See Xasan Sheikh ugu biirdhaan, mushaar uga qaadataan? Waa hadda isagaa mushaar u diiday, isagaa gaajaysiiyey. See ciidan qaran ugu biirtaan? Dadka reer Puntland waa inay fahmaan Siciid baa far dheeraata ah oo dadka iyo dalka la diriraya, marba qabiil la diriraya. Dowlad Puntland la yidhaahdo oo jirta oo dadkan u shaqaynaysaana ma jidhe, waa qabiil. Ninkani dalkan inuu qabsaduu rabaa, Imaaradii Yuhuud baa hubaynaya oo uu adeegaa. Waxaa ogtiin qaran dumisnimo inuu ka shaqeeyo. Reer Puntland oo dhan buu kala dilay, wiilal saraakiila oo 10 ah oo bah Dhulbaantu meel walba u dhiibtay, shaqooyinkiibuu ka qaatay, mashaariicduu dadka ka qaatay. Waxa weeye haddana wuxuu duulaan ugu yahay cid kasta oo Puntland joogto aan waxba u dhimin. Jimcaale iyo ciidankiisa xogtaa Ligle inay joogaan intaabaa laga celcelinaya. Ciise Maxamuud odayaala ku dhex jira. Maxaa dhacay? See mushaahar uga qaadataan cid kale? Horta marka taa waa inaad fahantaanin. Siciid ayaa shidada waday, cid kaloo shida wadaa ma jidho. Dadkan kala yidhaahda Puntland ha la difaaco, Puntlandta la difaacaya horta tee tahay? Ma Siciid iyo Bahdhub Mahantay, ini Qoolaale iyo ini Jaamac Rabaax iyo ini Degele iyo ini Cabaade iyo Cabdirabbi iyo baa la difaacaan anugu difaaca oo idinku difaacdaanin? No, Puntlandta noocaas noocan la wada difaacanayo maaha. Puntland markii la helo waddo saxa ku socota oo madaxweynu talada dhex dhigay oo dadka uusan cadowsanayn oo cid kasta la dirirayn oo ajnabi iyo maaragtay cadow shisheeya u adeegayn oo uusan qaran dumis ahayn oo maaragtay xilalkii iyo mashaariicdii iyo dowladnimadiina la wadaagayo, Taasaa la wada difaacanaya. Laakiin tan baha Dhulbahanta hadda shirkadda noqotay, shirkadda reer Geesood, cid wada difaacanaysaa ma jiro. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaad aragteen maanta Sanaag wixii ka dhacay, falxumada ka dhacday iyo qabiilkii maaragtay Warsangeli oo dhexdiisa si cadowtinimada isu laayay. Maxaa keenay? Waxa keenay in la isweydiiyo weeye. Waxa keenay Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidankii kala hor joogay, qaarna meesha la yidhaahdo Garowe geeyey, qaarna Mudug u diray. Bal ilaa baan ku dhaarshay, qabaa'ilkaa islaynaya intii ciidankaa nabadda ka shaqayn lahaa, wixii loo doortay dadka nabadooda ka shaqayn lahaa iyo horumarkooda, waxa weeyaan danihiisii buu u qaatay, qaarna inuu xaflad ku dhigto, qaarna inuu Mudug ciidamo kaleeto beelo kalaa kula dagaalamo. Nasiib darrada ay dhashayna maanta waad aragtaan in maaragtay meeshii u baahnayd iyo dadka u baahnaa buu ka qaaday. Waxa weye wuxuu geeyey Siciid baana sabab u ah. Maaragtay taladiisa foosha, taladiisa qurmoon ayaa waxaasoo dhan dhalisay. Horta dadka reer Puntland ogaadeen, dhibaato Siciid uusan abuurin oo Puntland ka dhacday ma jiro. Siciid cid aan ahayn oo Puntland duminaysaana ma jiro. Dana maslaxadeed oo gaar ah iyo daandaansi iyo dagaal qabiil weeye waxa uu Puntland ka wado.